Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadayda meel kastoo codkaygu ka soo gaadhayaba, waxaan leeyahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Waxaa caawa farxad kale noo ah haddaanu nahay bahda dhaqanka, guud ahaanna wasaaradda warfaafinta, in casumaadaannu ka helno madaxtooyada oo ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxahooda kala duwanaa oo maanta mid ah, iyaga oo isu dhan madaxweynahooda garab taagan. Aloo ku hadlaya afka kooxaha qaranka ee halkan isugu yimi ee ilaa shanta ah, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad tahay madaxweynuhu horreeye bilaaba inaad intaad isugu wada yeedho, aad halkaa caawa madashaa quruxda badan ee madaxtooyada ku casinto. Waanu ku haynaa abaalkaa, waananu kugula shaqaynaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa iyana dowladdeeda cusub guud ahaan ee iyana wakhtigeeda qaaliga ah, annagoo xaaladda maanta dalkeenna uu ku jiro, u huray inay casumaadda noo qabtaan. Anoo ku hadlaya afka abwaanada, afka jilayaasha, afka musicianka iyo heesaaga iyo guudahaan qaybaha kala duwan ee fankeenna, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay garabkaaga. Annaguna shalay haddaannu midabba kala lahayn, maanta hal midab baanu leenahay oo ah difaaca dalkeenna iyo isgarabtaagga xukuumaddeenna. Waxaan leenahay hore u soco, Ilaahay ha ku guuleeyo adiga iyo inta kula shaqaynaysa wasiirada oo dhanba. Waxaan leenahay guulaysta. 100kii cishe hadda la tirinayeyna 100 aad u shaqo badan bay ahayd. Waxaan ku garanayaa wasaaraddayada dabada maanaan dhigin 100kaa cisho. Waxaanu ka shaqaynaynaa howlo badan oo ah qaarkood dhowaan ay soo bixi doonaan oo ay ku soo gaadheen. Waxaan leenahay madaxweynehuna ha noolaado. Somaliland cadowga ku soo taagaya indhihiisa, waxaan leenahay musbaar ha kaa galo indhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.